Tuulada Huanglou waa goob ku taala buuraha koonfureed ee dalka Shiinaha. Waa tuulo yar oo gashay buugga dhacdooyinka dunida. Sababta ay ku gashay ayaa timaha aadka u dheer ay caanka ku yihiin haweenka ku nool tuuladaasi. Waa goob caan ku ah naanaysta tuulada timaha dheer, islamarkaana isla yaqaanaan caalamka oo dhan. Huanlou ayaa waxa degay qabiil yar oo lagu magacaabo Yao, kuwaas oo haweenkoodu timaha dheer u arkaan waxa ugu qiimaha badan ay haweeneydu yeelato. Sidoo kale waxay u arkaan timaha dheer inay keenaan farxad, nasiib wanaagsan iyo cimri dheer. Haweeney kasta oo ku nool deegaankaasi waxay ku dadaalaysaa inay ilaaliso timaheeda oo aanay jarin ilaa ay dhererkoodu gaadhayaan 2 mitir iyo wixii ka badan. Boqolaal qof oo dalxiisayaal ah ayaa tuuladan u dalxiis taga sannad kasta si ay u daawadaan hanka timaha dheer, taasi oo ah ilo dhaqaale oo ay lacag ka helaan haweenka tuuladan, maadaama lacag laga qaado dalxiise kasta oo goobtaasi yimaada. Arrinta la yaabka noqotay ayaa in sharciga tuuladan uu dhigayo in hal mar oo keliya haweenaydu ay jarto timaha, xilligaasi oo ah markay da'deedu tahay 18 sano jir. Wixii intaa ka dambeeya lama ogola inay jaraan, sida uu dhigayo sharciga deegaankaasi. Sida lagu sheegay qoraal uu baahiyey website-ka Miss Nasi, haweenka tuulada ayaa timahooda ku dhaqa ama ku maydha biyo laga miray bariiska iyo gariimo ay gacantooda ku sameeyeen. Haweenkan ayaa aaminsan in biyahaasi laga miiray bariiska ay u fiican yihiin korinta iyo daryeelka timaha. Waxayna haweenkani leeyihiin maalin gaara oo ay xusaan, islamarkaana ay dhigaan munaasabado waaweyn oo isku dhiirigelinayaan si ay timahooda u ilaaliyaan islamarkaana aanay u jarin.
Hello everybody. Welcome to Huangluo.
Soo dhowow, maanta waa maalin gaar ah. Dhammaantiin waxaan halkan u taagannahay, isla markaana aan u heelanahay si aan ugu dabaaldegno dabaaldegga saddexaad ee Maarso. Hadda waxaad halkan ku arki kartaa dad badan oo ka kala yimiday adduunka oo dhan si ay uga soo qayb qaataan dabaaldeggan cajiibka ah. Waa maalinta timaha ee deegaankan. Waxaa halkan ku nool haweenka ugu timaha dheer ee adduunka, waana ku faraxsanahay.
Si kastaba ha noqotee, tuuladan ayaa noqotay goobta keliya ee ay ku nool yihiin haweenka ugu timaha dheer la dunida, waxaanay ka mid noqdeen dhacdooyinka ugu layaabka badan, iyadoo tuuladani ku biirtay buugga loo yaqaano Guinness World Record ee lagu kaydiyo dhacdooyinka ugu layaabka badan dunida. Shaafici Shaaciye, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.